Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Wadamadii Carabta oo midna dhinaca aaday, midna dhinaca aaday. Imaaraadka waxaa laga soo warinayaa in ay leeyihiin Iiraan in lagu sii waday ahayd, waxaana dalbanaynaa oo kale in ay bixiyaan lacago wixii ay naga burburiyeen. Sacuudigase wadahadal xoogaa fiicana dhex maraya. Qatarna waxay u muuqataa in ay rabto xaaladda inay sidan ahaato oo deganaantii wixii lamidka ah. Arrintaasaan ka hadlaynaa, qaabka saddexdaa dowladood iyo afar iyo shan siday ahaataba, yani almuhim waan isdul taagaynaa. Maraykanka dabcan iyo Iiraan xabajoojinay ku dhawaaqeen, soo maaha, oo farsamo ku jirto. Laakiin Yurub arrin waxaa jirta ay ka caraysan tahay oo ah ku ciyaaradii lagu ciyaarayo Hormus marinkaasi iyo lacagta ay Iiraan hadda soo macnaha rogtay. Taana waan ka hadlaynaa. Dhinaca kale Iiraaniyiintu ay goondinaan, waxay leeyihiin hatee laga barta laga baja, soo ma ahayn? Waxay leeyihiin jaxiimaan furayna annagana. Iyo Bakistan oo laga maseersan yahay, cidda ka maseersan aan u tagayn ayadana. Aan ku bilowno arrin waxaa jirta in badan muddooyinkan la ilaaway, saa looma sheego hadda waana xaqiiqa jirta oo haddee si aan caadi ahayn u socota. Goormaa kugu dambaysa inaad maqasho Ukraine iyo Ruushka waxa ka dhexeeya ee xasuuq ah, ee dil ah, ee burbur ah, ee isduqayn ah, oo haddee waxba aan la isula harayn? Waxaad u malaysaa hadda tusaale ahaan matalan xabajoojin ma aynan dhicin meeshaasi, dagaalka sidiisa u socdaa bis waa laga daalay. Ma og tahay caalamka xataa dagaalka iyo dhiigga waa xiiso. Waxa dhacaya ee dil ah tusaale ahaan hadday iska socdaan Gaza hadda tusaale ahaan ayaamihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waa laga sii xiiso dhacay, ayadoo 50 la dilaayo, 200 la dilaayo, 300 la dilaayo, normal dadka caadiga la ahayd. Macnaa ayaamihii ugu horreeyana shan marka la dilo, 10 marka la dilo, waxaa dhacay balaayaa dhacday kada. Ruushka sidaasay ahayd. Iiraan dagaalka ayaamihii ugu horreeyay fiiri, haddeertan xabajoojinaa dhacday, soo maahan? Xiisihii xoogaa hoos usii dhacaya, laakiin mar walba waxbaa la filan karaa. Marka almuhim kan xoogaa wuu cusub yahay, saasaa keenaysa in aada loo daneeyo. Ama waxaa la ilaaway Ruushka iyo Ukraine, weli xaaladooda waa sidii dilkii, gubiddii, qaraxii, weerarkii, duqeyntii, dhammaan siday u socdaan. Waa un laga xiisa maahana xaaladooda ayaga sidooda. Marka waxaa dhacay in 1000 mayd oo ciidamada Ukraine ah maanta lagu wareejiyey Ukraine, Ruushkana markaasi ay dhiibeen 41, macnaha maya, Ukraine 41 ay dhiibtay oo Ruushiyaan ah, Ruushkana wuxuu dhiibay 1000 ciidamada Ukraine oo mayd ah ayay dhiibeen. Marka maanta ayaa la isdhaafsaday maydkaasi, 1000 ayaa Ukraine qaadatay oo ciidamadeeda ah oo mayd ah, Ruushkana 41 ayuu qaatay. Kolley arrintaasi waxa ay kutusaysaa macnaha meesha in la isku riiqmay, weliba Ukrainiyiinta in aada loo wado. Haddee waadna garan kartaa sababta.
Ma tahay qurba joog ama qaran joog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale maseerkii adduunka ayaa India ka socda. Saxaafadooda cidii aragtay way aragtay xanaaqa, annagoo inta joogna oo saa u awood badan inay Bakistan ay macnaha sidaa nooga hoos baxdo, ay Maraykanka iyo Iiraan dagaalkii weynaa ay socday ay dhex gasho, intay jirtaa dowladdeena waa kaasa sida ay samaynayso sax ma ahan, dowladdeena in siyaasadii loogaga hormaro. Adiga khaylada waad yaabaysaa. Bakistaaniyiinta ayaa ayaguna u jawaabay, waxay leeyihiin haddii annaga dhinac walba idinkaga horreynay, isdejiya oo kale. Dhinaca kale waxaa dabcan soo dhacaya Bakistan bahashan in loo dhiibay, sida horeba loo yidhi. Horeyba arrintan markay dhacaysay falanqayaal badan waxay dhaheen, "No, no, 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 this is not normal, this is not normal, tan sax ma aha, normalna ma ahan." Maraykanka sacaddii ugu dambeysay in Bakistan ay soo boodo dhahdo anaa idin dhexdhexaadinayna, no, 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 waa loo dhiibay, sidaasay dheheen. Arrintaasaa soo baxaysa. Almuhim siday ahaataba taan halkaas nooga tagaynaa. Dhinaca kale laga bartaa laga badshaa. Iiraan waxay taagan tahay weliba mantiqa kullaha satataxawalu liljaxiim fi xaal. Almuhim jaxiim marka aada maqasho yaa iska leh?
Macnaha ereygaasi ku dhawaaqidiisan ula jeedaa, naaraan furaynaa, jaxiimaan gelinaynaa, balayaan samaynaynaa, kada iyo wixii la midka ah. Waa hadalkii Trump. Iiraan waxay leedahay marka haddii xaaladda ay sidan ahaato oo ay Israa'iilna wado, Maraykanna sida aan ka dareemayno khiyaano uu sameeyo, mandiqadan oo dhan waxay noqon doontaa mid jaxiimo isu rogta. Waxaan farta ku haynaa keebka ayaan farta ku haynaa ama leebka keebka ayaan farta ku haynaa, saasi kale ay leeyihiin. Dhinaca kale waxa ay Iiraaniyiinta ka jawaabeen arrintii ahayd Xisbullah duqeyntii loo geystay, ayagoo dhahaya Bakistan ay ina celisa ma ahane, waxaan rabnay inaan macnaha jawaab adag ka bixino oo aan weerarno Israa'iil. Macnaha wax laga galay ma lahan. Maraykankii annaga wada macnaha hadalkii ama heshiiskii gaabnaa ama xabajoojintii ay Bakistan dhex dhigtay sidiisuu ahaanaya, laakiin Israa'iil way ka duwanaanaysaa haddii ay sidaa ku socoto, lakin Bakistan almuhim na soo dhexgalay, saasay dheheen. Faransiiska iyo guud ahaan European Unionka arrin waxaa jirta ay ka walwalsan yihiin oo ay diidan yihiin. Waxay leeyihiin Hormus macquul ma ahan inuu noqdo meel la isku turtuuro oo lacago intaa la eg la iska qaado. Waxay leeyihiin areadaasi shalay siday xurta u ahayd oo free u ahayd waa inay u ahaataa. Macquul ma ahanay leeyihiin. 37, yani shan dowladood ayaa hadda arrintaa isku raacsan in kow la furo, labo lacagta laga daayo, sidaasoo kalena macnaha xataa hadday noqoto ciidamo iyo wixii lamidka ah diyaaran unahay oo kale. Ogow, arrintaasi waa halis marka lagu dhaho ciidamaan keenaynaa iyo nabad sugidaan saan sameyn. Hadda Gaza tusaale ahaan mathalan iyo waddamada ay wax ka dhacaan ciidamaa la keen, markiiba waa lagula soo ordaya. Sababta maxay tahay? In ciddii areada controls laga farmaroojiyo. Nacam, Iiraan marka la fiiriyo lagama farmaroojin karo hadda sawaariikh ay haysataa iyo yani hub aan caadi ahayn, drones ay haysataa oo sida aakaha rasaastiisa oo kale u haysataa, marka lagama farmaroojin karo. Laakiin nacam, in arrintan hadda ay xawli ku socoto waxaad dareemaysaa dhaqaalaha adduunka sida uu macnaha ugu xiran yahay Hormus iyo muhiimadda uu leeyahay. Sida haddaba taana waa taa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultaantaa waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale waxaa Imaaraadka ay leeyihiin arrintan si haddii loo fiiriyo waa balaayraadis, haddana cidda ugu xun ugu daran ee dhibaatada gaartay waa ayaga. Waxay leeyihiin Iiraan waxa ay weysay in badan oo ka mid ah dhismayaasheeda macnaha rasmiga ahaa ama muhiimka ahaa. Waxay weysay in badan oo ka mid ah goobihii nuclearka ay ku sameysanaysay uraniumta way weysay. Waxa ay sidaasoo kale weysay sawaariikhdeeda in badan oo ka mid ah iyo launcheradii laga tuurayo ama laga ridayo sawaariikhda way weysay. Laakiin intaasoo dhan Iiraan waxay heshay wax ka muhiimsan oo khatarsan oo weliba arrintaasi waxay u ahayd yacnihi neef macnaa hal mar ka soo foqday, oo ah Hormus marinkiisa. Abilityga ama awoodday u yeesheen inay awood u leeyihiin hal mar inay xiraan meeshaasi xilligay rabaan ay xiraan, waa arrin Iiraan horay u ogeen oo hadda la siiyey. Si haddii loo fiirin arrintaasi, bal hal mar ay isdul taagan, say kula tahay Iiraaniyiinta hortii xataa naftirkooda qishkaa ma aynan haysan. Nacam, way dhihi jireen, laakiin wax weyn oo saa u weyn oo Maraykanka jilbaha dhulka u dhigaya inay tahay la isma dhehin. Maraykanka hadda khaasatan wuxuu eedda ku qaadanaya caalamka o dhan, asaga u eedana wax kale ma aha, dagaalka asagaa bilaabay. Sidaa darteed Iiraan maalan waxaa la dhahayaa xaqi u leedahay, uma lahan, laakiin xaqay u leedahay saas oo kale uma lahan. Markaan waxaan ula jeedaa meeshan ummad dhanaa marta oo ku nool. Goob dagaal hadday noqoto, haddii cidda maraakiibtaasi aanan dagaalka ku jirin celisa ayaa gardaranaysa, macnaha gardarnaanaysa. Laakiin Iiraan xaqay u leedahay. Sida kale waxay leedahay anaa markabkan waxaa noogu soo dhex dhuuman karaa Maraykan iyo yani ciidamadiisa iyo gantaaladiisa iyo adduunkiisa kusoo dhex dhuuman kara. Sidaa darteeda inaan xirnaan ku khasbannahay for our survival, macnaa inaan anaga badbaadno waan ku khasbannahay saas oo kale. Marka almuhim Imaaraadka waxaa marka lasoo warinayaa sidaas oo kale in ay arrintan taagan yihiin "Iran must pay for damages."
Macnaha wax walba oo ku dhacay wadamada Khaliijka ayay waxay leeyihiin Imaaraadka Iiraan waa inay bixisaa, Iiraana laga qaaday lacagteeda si accountability iyo macnaha isla xisaabtan oo u dhaco. Arrintaa waa inay dhacdo, haddii kale arrintaa way soo laaban kartaa ay leeyihiin. Dhinaca kale Sacuudiyiinta xoogaa waxaad arkaysaa ama dareemaysaa inay ka jilicsan yihiin dhinaca Imaaraadka. Imaaraadka waxaa raacsan marka waa Baxrayniyiinta. Qatarna dhinaceeda gooni u socotaa ayada, diblomaasiyad iyo degnaan iyo kada ay doonaysaa. Sacuudiyiinta xoogaa yar ayaga waa sidan, laakiin xoogaa maadaama maanta la wacay xaalkooda macnaha ma foga yani marka la fiiriyo. Almuhim intii ugu dambaysa weeyaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.